Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka digay in abaarta dalka ka jirta ay noqoto mid halis ah. Dadkii dhaawacyada culus ka soo gaareen qaraxii maalmo hor ka dhacay Boosaaso oo la keenay Muqdisho. Iyo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Iiraan iyo Jarmalka oo ka wada hadlay heshiiska nukliyeerka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garooba iyagiyo dhammaystiran.